Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakayna waxaa ugu doorkaroon Galmudug oo sheegtay in 75 xubnood Al-Shabaab looga dilay dagaal xooggan oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Xaaladda magaalada Laascaanood oo saakay degan iyo madaxweynaha Somaliland oo maanta jeedin doono khudbad ku saabsan xaaladda gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Xamse oo magacaabay guddi gurmad qaran ah oo loo magacaabay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Somaliland oo deegaanadeeda ka mamnuucday qamaarka loo yaqaano 1xBet oo dhibaato ba'an ku haya dhallinyarada. Qatar oo guryihii yaryaraa ee koobka adduunka ay u dhistay oo ugu deeqday dadkii ka badbaaday dhulgariirka ka dhacay Turkiga iyo Siiriya. Iyo Qaramada Midoobay oo shaacisay magaca hogaamiyaha dhabta ee ururka Alqaacida. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad Februari sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena subax kuwada ugu door koroonaha. U diyaargarooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in ku dhowaad 75 xubnood Al-Shabaab looga dilay dagaal xoogan oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Maamulka Galmudug oo war soo saaray kana soo saaray dagaalka culus ee shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab lagu dilay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu shaaciyay in 75 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Warkan waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in weerarka ay qaadeen ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale xoogaga is-abaabulay ee deegaanka, islamarkaana deegaano badan looga qabsaday Al-Shabaab. Sidoo kale Galmudug waxay xustay in kooxda la duqeeyey oo diyaaradaha dagaalku ay ka qayb qaateen duulaankaasi lagu qaaday Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil ee gobolka Mudug, Cabdi Garaad Cumar Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka waramay dagaalkii ka dhacay deegaanka Qaycad iyo sidoo kale khasaaraha kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkaas.
Dagaalkan wuxuu ka dhacay fariisimo ay ku leeyihiin kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Qaycad. Ciidamada dowladda iyo ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa ku qaaday weerar dhowr jaha ah. Alxamdulilah, guul ayaana laga gaaray. Khawaarijta wuxuu geystay khasaaro aada iyo aad fara badan, ilaa 55 dhagarqabayaal ah oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa looga dilay. Sidoo kale waxaa laga furtay qoryo hub aad u badan oo beekaamyo iyo seven iyo ake. Sidaas lamid ah waxaa goobihiina waa laga saaray oo waa laga guuleystay, alxamdulilah. Haddana ciidamadana ayaa ku sugan, alxamdulilah. Annagana hadda kamid ah askartii iyo dadkii deegaanka ayaa ku shahiiday.
Walaalo, ninkii khasaare nama gaarin ba dee ninkii ku shahiidaana de asagaa khayr helay. Khasaarana lama dhigi karo. Waxaa naga shahiiday afar ka mid ah askarta iyo dadkii deegaanka intaba ah. Afartaas qofood ayaa naga shahiiday. Alxamdulilaahi, haddana goobihii annaka ayaa ku sugan. Maalka hub iyo saanad intaba waa laga qiimaystay, meedkoodana annaka ayaa hadda dul joognaa. Walaalow, waxyaalihii ku dhacayay ama cirka uga imaan yimid ama dhulka ay ciidamadana ku rideen ayaa horta saas u jarjaray. Jiiditaankuna haddee macnaha dad wax lagu talagalay ama saas loo jiidjiidaya ma ahayne, dee dad iska ciil qabo oo iska ciilala iska jiidjiiday. Haddana wax jiiditaana iyo wax kale looma geysano, sawirro unbaa laga qaaday. Dee qorshaheenu waa qorshaha ka jira Soomaaliya oo dhan. Hadda cimiladii 2021kii jirtay cimilada maanta jirtaana labay ku kala duwan tahay. Waagaas kacdoon annaka keliya lahaa, laakiin hadda Soomaaliya oo dhan ayaa dowladda hadday tahay hadday shacab tahay intaba qolada dheertooyaasha ah qorshahooda ayaa la fahmo oo cid kasta ayaa duulaan hadda meel kasta uga qaaday. Qorshihii hore iyo qorshahan uu kala bedelan yahay. Haddana annaka insha Allah haddii Ilaahay qadaro waxaan rajaynaynaa inaan Soomaaliya oo dhan ka xidhi tiri doono haddii Ilaahay qadaro.
Dhulkan howdka ah ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay dhufaysyo waaweyn, taasi oo suurtagal ka dhigtay in ay kasii dagaalamaan Al-Shabaab maalmo badan deegaanadaasi dhaca koonfurta gobolka Mudug, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab uga qabsadaan deegaanada kale ah Camaaraha iyo sidoo kale Bacaadweyn oo Al-Shabaab muddo ay ka talinayeen. Markana xaaladda Laascaanood ayaanu eegi doonaa. Saakay wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta ah gobolka Sool waxa ay sheegayaan in dadku ay ku waabariisteen jawi degan oo nabdoon oo xasiloon, iyadoona dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay magaaladaasi ay ka jireen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland ee Hargeysa looga taliyo. Waxaana barbar socday dagaaladaasi duqeymo aan kala soc lahayn oo ciidamada Somaliland ay ku garaacayeen gudaha magaalada, iyagoo si gaara u beegsanayay xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin, masaajidda, goobaha dadweynaha iyo cisbitaalada oo madaafiicu si gaar ah loogu beegsanayay. Maalmihii dagaaladu ay socdeen dadku waa ay barakaceen, sidoo kale khasaare lixaad leh ayaa shacabka kasoo gaaray. Dhinaca kale Somaliland ciidamadeeda iyo saraakiisheeduna khasaare ayaa dagaalkaasi lagu gaarsiiyey. 7 sarkaal oo muhiim u ahaa Somaliland ayaa tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen looga dilay. Sidoo kale ciidanka deegaankuna ciidamo fara badan iyo saraakiil ayaa iyaguna dagaalkaasi uga dhintay. Xaaladda saakay waa mid degan, waxaana jira sidoo kale in labada ciidan ay weli isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay ee bannaanka magaalada. Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa lagu wadaa in maanta uu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan xiisadda iyo xasaradaha dagaal ee ka jira magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxaa lagu wadaa in uu khudbadaasi u jeedin doono sida uu u sheegay wakiilada caalamiga ah, isaga oo sidoo kale ka hor hadli doono bulshada rayidka ah oo qaar ka mid ah ay yihiin culimada taageersan xukuumadda, odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka oo madasha lagu casuumay. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqi doonaa in uu wado wadahadal in uu diyaar u yahay. Sidoo kale qodobka weli adag ayaa waxay tahay sida uu wadahadalka ku bilaabanayo, iyadoona madaxweynuhu uu khudbadiisu si gaar ah gobolka Sool diiradda ugu saari doono. Inkasta oo cadaadis caalami ah uu haysto madaxweynaha Somaliland oo ku wajahan xaalka gobolka Sool, dhinaca kalena waxa uu sii wadaa in uu hubka culus weli uu maamulka Somaliland ku daabulo duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleba dhaqdhaqaaqyada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi Somaliland ay ka wado. Lama oga in xaaladda gobolka Sool ay noqon doonto mid Somaliland ay faraha kala baxdo, iyadoona Somaliland ku adkaysanayso in ciidankeedu ay sii joogi doonaan fariisimaha ay hadda ku sugan yihiin, waxayna sidoo kale ku adkaysanaysaa in Laascaanood ay kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo garab siinayo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shalay warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadal, iyadoona gobolka Sool gaar ahaan Laascaanood ay u dirayso odayaal dhaqameed la xaajooda waxgaradka iyo garaadada Laascaanood ku sugan.
Iyadoona sheegtay xukuumaddu in ka xukuum ahaan aysan mas-uuliyiin xukuumadda ka socda aysan Sool u diri doonin si garaadadu ay u aqbalaan wadahadalka ay u dirtay odayaal dhaqameed la soo xaajooda garaadada, waxayna ballan qaaday in wax kasta oo garaadadaas waa odayaasha dhaqameedyada Somaliland ka socdo ay uga soo qaadaan wadahadalka garaadadu Somaliland ay aqbali doonto. Garaadada gobolka Sool ku suganna waxay ku adkaysanayaan in Somaliland ay ka madax bannaan yihiin oo Soomaaliya inteeda kale ay ka tirsan yihiin, maamulka gooni ugoosadka Hargeysuna ay ka yihiin beri, kuna baaqeen in ciidanka Somaliland deegaanadaasi gobolka Sool ay gebi ahaanba isaga baxaan. Isla wararka Somaliland intaynan ka bixin, maamulka Somaliland ayaa waxa uu deegaanadiisa ka mamnuucay khamaarka loo yaqaano 1xBet oo muddooyinkii ugu dambeeyay bulshada Soomaalida dhibaato ba'an oo dhaqaale ku hayay, gaar ahaan dhalinyarada. Khamaarkaas 1xBet ayaa waxa ay dhalinyaradu geliyaan lacago iyaga oo doorbidaya in ay taa beddelkeeda helaan lacago dulsaar ah, taasi oo culimada iyo sidoo kaleba ay ka digeen in 1xBet uu yahay khamaar cad oo diintan Islaamka iyo sidoo kale shareecadeena suuban ka hor imaanaya. Sidaas darteed Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa mamnuucay gebi ahaanba in deegaanada Somaliland khamaarkaasi 1xBetka laga isticmaalo. Dadka ka ganacsada ee lacagaha isu sarifa iyo kuwa isticmaala ee khamaarka lacagaha dhigtaba Somaliland waa ay ka mamnuucday deegaanadeeda. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Dr Cali Cabdulaahi Daahir ayaa ka hadlay mamnuucista khamaarka 1xBet.
Dhinaca markaa maaliyadeed waxaa noo soo baxday inay yihiin qolo tuugo ah oo runtii doonaya bulshada lacagteeda inay qaab khayri sharci ah ay ku xadaan. Marka daraasadda waxaa kaloo nooga soo baxday, annagoo runtii la kaashanaynay wasaaradda diinta iyo awqaafta xagga shareecada Islaamka oo diinteena xaniifka ah, markii awqaafta wasaaradda laftigeedu ay ku samaysay daraasad barnaamijkan, xogo badanna aanu la wadaagnay, waxa wasaaraddu fadwo ay soo saartay ay noogu caddeeyeen in barnaamijkan yahay barnaamij khamaar, khamaarkana sidaynu ogsoonahay diinteenna waa ku xaaraan. Sidaa darteed ay ka codsadeen fadwadii amba warqadii uu wasiirku noo soo qoray in dalka baanka dhexe ka joojiyo. Sidaa daraaddeed Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalkeenna, hay-adaha kala duwan ee dowladda ay khuseyso iyo hay-adaha nabadgelyadaba, in barnaamijka 1xBet, dabcan magacaaba ku tusaya barnaamijkani inuu yahay barnaamij khamaar ah oo adduunka oo dhan ka jira, inuu mamnuuc ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo taariikhda maanta oo bisha labaad ay 15 tahay 2023-ka, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko barnaamijkan laga bilaabo maanta siiwadkiisa, hadday tahay kuwii lacagta urursanayay ee ku shaqaysanayay iyo hadday tahay cidda u gudbinaysa ee lacagtooda meesha khayr sharciga ah ku bixinaya. Sidaasaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isna ka hadlay munaasabadii lagu mamnuucayay barnaamijkaasi qamaarka ee 1xBet, isagoona sheegay in shareecada Islaamku ay mamnuucday khamaarka oo kitaabka Ilaahay lagu mamnuucay.
Dhammaan dadka reer Somaliland in ay iska ilaaliyaan xoolahooda in lagu dhaco arrin khamaara oo khiyaamo ah oo noqonaysa tii Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil", xoolihiina baatil ha ku kala cuninina. Waxaa Ilaahay yidhi: "Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijzun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Aayaddaas waxay noo sheegtay Ilahay inuu xaaraantilmeeyey maysirka. Maysirkuna waa khamaarka, khamaarkuna noocyadiisa oo dhan weeyi. Xataa wax kale iska daaya, laba qof haddii ay ku beratamayaan arrin oo midkood uu lacag bixiyo o yidhaahda ka guulaysta ayaa lacagtaa qaadanaya, waa khamaar. Marka khamaarka dadku Dad badan baan sawir buuxa ka haysan. Waxaanan aad iyo aad runtii uga mahadnaqaynaa mar labaad sida ay baanku uu dhaqdhaqaaqiisa xagga maaliyadeed iyo waxa ka socda saaxadda ay u waafajiyeen shareecada Islaamka. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa u hoggaansama sharciga Ilaahay iyo nidaamka dowladnimada intaba.
Barnaamijka qamaarka ah ee 1xBet waxa uu saameyn xoogan ku hayaa bulshada ku nool qaaradda tan ee Afrika ee saboolka ah, iyadoona loogu talagalay in dhaqaalahooda yar lagu cuno bulshada saboolka, si gaara dadka ku nool bariga iyo sidoo kale koonfurta Africa. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay barnaamijkaas 1xBetka uu aadka uga shaqeeyo. Dhalinyarada ayaana inta badan isticmaala, iyagoo lacagaha halkaasi gashta si ay dhaqaale kale uga doorbidaan, mararka qaarna khasaare lixaad leh kasoo gaarto. Dalalka reer galbeedka qaarkood ayaaba mamnuucay barnaamijkaasi 1xBet in dalalkoodu lagu dhex isticmaalo. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirka dalka Turkiga oo ka shaqayn doona sidii ay u muujin lahaayeen taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin walaalahooda Turkida. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ku jiraan wasiiro, culimaa udiin iyo xubno kale la magacaabay. Wasaare Xamse oo garowsan sida Turkigu ay ugu soo gurmadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilligii adkaa ayaa go'aamiyey in maanta aysan ka hari doonin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed garab istaaga caalamiga ee loo fidinayo dalka Turkiga oo ay ku habsatay musiibo ballaaran, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii, warkan wax ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu xusay in ra-iisul wasaaruhu uu la tashaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xubnaha hoos ku xusan u magacaabay in ay isku xiraan kana shaqeeyaan gurmadka Soomaaliya ay u dirayso Turkiga. Waxaana xubnahaasi ka mid ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, wasiirka waxbarashada hidaaya tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdulqaadir Somow, Suldaan Cabdi Qani Qorane, Cumar Xasan Maxamed, Axmed Maxamuud Yuusuf, Axmed Shirwac Maxamed, Duniye Maxamed Cali iyo Brofesor Xuseen Iimaan ayaana xubnahaasi ra-iisul wasaaruhu wuxuu u magacaabay guddiga gurmadka qaran ee walaalaha Turkida. Dhinaca kale, dalka Qatar waxa uu qorsheynayaa in uu ugu deeqo dalka Turkiga ilaa iyo 10,000 oo ah deegaanooyinkii yaryaraa ee loogu talagalay dadkii ka qaybgalayay koobkii adduunka ee ka dhacay dalkaasi iyo weliba gaadiidkii martida qaadayay. Guryahaas yaryar ayaa loogu talagalay in ay hoy noqdaan dadkii ay guryahooda ku burbureen dhulgariirka. Dalka Qatar ayaa sheegay in ay mar weliba qorsheynayaan in ay guryahani cid ugu deeqaan. Guryahan yaryar ee guurguura ayaa hooy u ahaa ilaa iyo 1.4 milyan oo qof oo ka qaybgelayay koobkii adduunka ee dalkaasi ka dhacay. Dufcaddii ugu horeysay oo gaaraysa ilaa iyo 350 guryahaas yaryar ah ayaa la raray Axaddii, sida uu sheegay sanduuqa horumarinta ee dalka Qatar. Dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga iyo Siiriya ayaa khasaaraha ugu badan gaarsiiyey dhinaca koonfureed ee dalka Turkiga. Guud ahaan khasaaraha dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 41,000 oo qof. Ugu dambeyntiina, warbixin cusub oo ay Qaramada Midoobay ka soo saartay ururka Alqaacida ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha saxda ah ee ururkaasi uu yahay Seef Al Cadiil oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada gaarka ee dalka Masar, madaxiisana Maraykanka uu duldhigay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Alqaacida ayaan si rasmi a u magacaabin ninkii bedelay Ayman al Zawahiri, kaasi oo la rumaysan yahay in lagu dilay duqeyn uu Maraykanku ka geystay Kaabuul sanadkii hore, taasi oo dhabarjab ku ah ururkaasi tan iyo markii la dilay aas-aasihii ururkaasi Cusaama bin Laadin sanadkii 2011-kii. Inkasta oo sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka uu bishii Janaayo sheegay in dhaxal sugaha Zahraawi waa Zawahiri aanu caddayn, haddana warbixinta Qaramada Midoobay ee qiimeynaysa khatarta kooxda ayaa lagu sheegay Seef Calaadiil oo u shaqaynayay Sidii hogaamiyaha kooxda aan lala tartamin oo kale, si ka duwan kuwii isaga ka horeeyey ee la dilay ee sumcadda sare ku lahaa muuqaalo iyo codad lasoo duubo, ayuu Cadiil waxa uu qorsheeyaa weeraro aan la ogaan karin, isagoo gacan ka geystay inuu Alqaacida u bedelo koox xagjir ah ee ugu dilka badan adduunka. Xeerbeegti heer federaal ah oo Maraykanka ah ayaa Cadiil waxa ay ku soo oogtay bishii Novembar 1998-dii dacwad ah doorkii uu ku lahaa weeraradii bambaano ee safaaradaha Maraykanka ee Tanzaniya iyo Kenya, kaasi oo lagu dilay 224 qof oo rayid ah laguna dhaawacay in ka badan 5000 oo ruux oo kale. Waxaa jira sawiro yar oo isagoo naadir ah laga hayo, marka laga reebo saddex sawir oo madow iyo caddaan isugu jira ah, waxaana oo ku jira liiska FBI da ee sida weyn loo doondoonayo. Marka laga soo tago howlgallada Africa, xerooyinkiisa tababarka iyo xiriirinta dilkii wariyihii Maraykanka ee Daniel Pearl ee Bakistan 2002-dii lagu dilay, sida ay sheegeen baarayaasha Maraykanka. Wax badan lagama yaqaano Master Cadiil, hase yeeshee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Master Cadiil uu saldhig ku leeyahay dalka Iiraan. Guud ahaan dhegaystayaal, warkeennii subax oo saakay aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena seegase waxay ka heli karaan isaga oo maqali qoraalba leh barta interneetkan ku leenahay, ciwaankeeda uu yahay vofradio.net.